Goorma ayaa uu dhacayaa arooska gabadha lagu magacaabo Ramlo Qurux oo ka mid ah gabdhaha ugu shidan TikTok-ga, islamarkaana horey uu qabi jiray Azaam? Gabadhan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd garoob, islamarkaana ka baxday nolosha xaasnimada, muddooyinkii ugu dambeeyeyna safarro ku kala bixinaysa deegaanada Soomaalida, ayaa iminka wararku waxay sheegayaan inay guursanayso. Ramlo Qurux oo qudhowdu ay ka mid tahay gabdhaha ugu jawiga degan ee inta badan buuqa aan abuurin, dagaalna aan ka qayb qaadan, una dhaqanta qaabka boqoradda, ayaa waxa ay sheegayaan inay guursanayso wiil Soldier Boy lagu magacaabo oo ka mid ah giftirada caanka ah ee Soomaalida, sidoo kalena iyada giftirkeedii gaarka ahaa. Ninkan ayaa sawiradeeda barteeda TikTok-ga si weyn ugu baahiyey, taasoo muujinaysa xiriirka guur iyo midda dheer ee ka dhexeeya labadooda. Iyadoo weli ma isa soo dhigay sawiradiisa, qudhiisu sawiradiisa baraha bulshada ma yaalaan, balse waa kuwan oo waa la helay. Soomaalidu waxba kama dhuumtaan, mana waayaan cidda ay doonayaan goobta ay ka keenayaan. Soldier ayaa wararku waxa ay sheegayaan in bisha soo socota uu meherkiisa ay dhacayo, islamarkaana iminka qabanqaabo xooggan ay socoto. Wiilkan qudhiisu waa Mareexaan, qabiilka gabadhan ayaa uu ka soo jeedaa, waxaana iminku ay tilmaamayaan in xiriirkooda uu xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ninkan qudhiisu waxyaabo badan ayaa lagu eedeynayaa, sida uu sheegay Shariif Axmed oo ka mid ah tiimka xanta bannaanka keena ee arrimahaasi. Gabadhan ayaa iminka la sheegaya in diyaargarowgii ugu dambeeyey ee guurkeedii labaad ay iminka ku guda jirto, islamarkaana qabanqaabo xooggan ay ka socoto halka ay ku sugan tahay. Dhowaan waxaa loo sameeyey cimaamad, qeyb ayaa uu ka qaatay, lacago boqolaal kun oo dollar ah ayaa ku baxay, waxaana la sheegayaa in lacagahaasi ay Nairobi guri kaga kireysatay, ninkana uu imaan doono, islamarkaana halkaasi uu ku aqalgali doono. Lacagtaasi ayaa waxa ay ku heshay xaflad hordhac ah, ma ahayn cimaamad weyn oo gabadhan boqoradda isteelka ah ay ku ballansanaayeen, maysan dhicin. Ka hor tababar ay qaadanaysay ayaa lagu dhuftay libaaxyadaasi, halkaas ayaa niyadjab xooggan ka soo gaaray boqoradda isteelka.
Soomaalidu waxay dhahdaa miniin la yaaba Yaasiinka. Arrintaa waa miniin la yaaba Yaasiinka waay. Daaroodka ninkay bubuurinayeen ee nin ay wadwadanayso intay soo qaadeen nin balaayo ka dhigaya. Horta waa kana ninka saan u eg, waa ninka Ramlo Qurux guursana la dhahayo oo sheeko fuusto lagu soo riixayo Hanka Lovely, nin 3 sano ka hor ka hareen waa ninkan. Shaqo kuma laha ninkan Hanka Lovely. Barnaamij saas waaye, sir badan waa soo wadaa, idinka ayaa wadooda. Ninkan magaciisa saddexan, qabiilkiisa kulli, taqaanaa, taariikhdiisa kulli waa idiin sheegi doonaa. Ninkan waxa waaye hadda xaaslo waaye, naag ogaadeen uu qabaa, Maraykanka joogtaa. Muuqaalkan saameyn uu yeelan doonaa, maxaa yeelay xaaska uu gaari doonaa muuqaalkan. Waxa waaye dhib badanna waa imaan doonaa, oo waxa waaye naagta waxay leedahay naagta Ramlaa guursanaysa, ma iga qaranaysaa ay dhihi doontaa haddii ilaa yidhahdo. Waxa waaye Maraykanku ku qabaa gabar ogaadeen, afar xor u hayso. Haddana Ramla leedahay ninka guursanayso la sheega. Horta waa kana. Horta Ramlo nasiib xumaa ku dhacday ninkan. Hadday minyar u noqoto ayadii dooqeeda waa anaga waxba nagama gelin. Taqaanaa Moolid, horta Moolid Cawad waa farxa, waa ninkii hore oo Ramlo qabay. Horta Cawad waa farxa, maxaa yeelay nin fool ka fool. Aniga ninka haddii dhilaa Majeerteen waa wallahi bilaa waa aamini lahaa. Haddii dhilaa ogaade, maxay ogaadeen Majeerteenka waa laga buuxaa, kuwa oo saan u eg xoogaa kafur waaweynaa ka buuxo, laakiin macnaha xumaan kama wado jiray weyn, dadkayga waa jeclahay, macnaha qaab ahaan aan tilmaamaa. Laakiin Mareexaan iyo ogaade iyo Mareexaan iyo Dhulbahante waxay raggooda iyo dumarkooda, wallahi bilaa tala nin oo san lagama helayo wallahi. Laakiin inuu Mareexaan yahayna anagu uma diidayno, walaalkeen waan soo dhaweynaynaa.